Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, maalin wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamaal Daariga maalinta deadline kala iibsigu ciyaartooga xirmayo, iyo waxaanu soo qaadan doonaa Alexander Isak oo Liverpool noqday. Manchester City maanta maxaa laga filayaa? Manchester United maxaa laga filayaa? Maxaa laga filayaa Arsenal? Maxaa laga filayaa Chelsea? Waxaanu eegi doonaa guud ahaan warbixinadii ugu dambeeyey min kubadda cagta Barcelona madaxa xanuunaya, min Messi ilaa iyo akhbaaraad kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dagaa saxadka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaamad maqaarkii bani doona waxweeyaan soo gud. Barnaamijkeena waxaa qaadanaya Camel Light Protein, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiino noocyadooda kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shadada kaga muuqanaya. Wal waan salaam asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Wax weeyaan reer Liverpool ayaa maanta madaxa u degan yahay. Wataan xalay markaan idinka tegin lahaa, bal ka warma hadday dhacdo ya iyagoo maalinta xad ka badiyey Arsenal, hogaanka u qabtay Premier League, Isniin deadline kala iibsigu ciyaartooyga ka qaatay Isak iyo Guehi. Ya Liverpool waxay u noqon doontaa isbuuc qosol badan, qosol gariir ah. Waa markay intay lugaha isa saartaan ciyaaruhu ay ku daawan lahayn, kibir ay dhihi lahayn, "War maanta yaan la ciyaaraynaa, war waxaas wax nama celi karaane, horyaalka halkaas noola dhigo, Champions League halkaas noola dhigo." Waa markay gaari lahayn. Daacadiina waxaa la joogaa Liverpool saacadii midaas ay noqon lahayd hubaashii 100%na way tahay. Saacad ugu dambeeyey xalayba kala gadoonkii markaan sii seexanaynaba Isak waa lagu kala baxay arrinkiisii, waana war serious ah. Isak Liverpool uu noqonaya saacadaha su'aadan. Waxaad arki doontaa Isak oo Liverpool jooga, tijaabada caafimaad maraya, warkiis kusoo dhamaaday. Xaadirkanna waxaaba soo baxdayba in Isak uu ka degayba Liverpool. Haddaba Liverpool buu ku sugan yahay, tijaabadii wixiisa uu dhamaysanayaa. Warka marka ninkaas isku daalin, haddaad mucjiso sugaysa mucjisayaalaba Isak ma soo laabto. Waa tegay ninkaas, tijaabadiisu marayaaba, Liverpool buu joogaa. Isak waa la dhamay runtii. Marka saacad waxay ku jirtaa Liverpool khusul gariir bay ku jirtaa runtii. Daacadii kubadda cagtu balance maahan Premier League in baroni mucjiso kale iska dhacda mooyaane. Waa taa xalid marka idinka tegaydan idin lahaa, warniyow kubadda cagta Ingiriiska waxay gashay new era, waa cusub ayay gashay. Haddaad soo aragteen waagii Man City kubadda cagta Ingiriiska daldali jirtay ya oo maynad aad soo aragteen oo aad soo aragteen Man City waqtigii daldali jirtay, waxaa la joogaa era Liverpool baa la joogaa. Already laba Premier League bay haystaan. Waxaad arki doontaa sanada aan fogeyn Liverpool oo shan, lix horyaal, toddoba Premier League, sideed Premier League. Waa magaca Premier League marka laga hadlayo, horyaalkana ugu badan baad arki doontaan. Marka daacaddii anigu baqdinteeda midaas bay saacad ugu dambeeyey markaan ciyaarta Arsenal dhamaateen ka hadlaya xalay, baqdinteedu waxay ahayd in la galay waagii Liverpool. Wayna u muuqataa midda haddii maantaba Isak ay gacanta ku dhigeen, waana war serious ah. Sidoo kalena saacadaha ka dhiman kala iibsigu Isak waa la dhameeyey, Guehi unbaa dhiman mooyaane. Guehina inay dhameeyaan bay u badan tahay maalinka. Isak iyo Guehi oo soo galay kubadda cagta Liverpool, kooxdaasu inaba caadi maahno. Marka Isak arrintiis waa soo dhamaatay, waxa weeyaan waa lagu kala tegay, waana war serious ah. Alloya maahan ninkan xalay waqti kala gadoonku markaan sii dhici rabnayba heshiiskiisa 130-ka milyan waa la dhameeyey, waa la isku raacay. Newcastle 150 caadiskariga la raadiga ciyaar ciyaara wadaaye, 130-kan qaada la Newcastle. Anuu mar rabaan arkay Newcastle dhaqaaqeeda markay weeryaanka oo dheer ay keysatay iyo mid kale maanta inay Brentford ka qaadatay la filayo, waa lagu dhibaya. Laakiin si kastaba kuma xirna heshiiskan in Newcastle ciyaaryahan kale ay qaadato. Heshiiskan waa isku dhamaaday, waa nimankii waa laga basaraystay Isak. Bal ilmow meel xun ay marada kaga dhacaysa markaan dhihi jiray dadaalkoodii bal fiiri, mucaaradkiisii gambarkoodii bal fiiri, 2 bilaa lasoo dadaalay, ish ish la dhahay oo la war Newcastle hanagu siinin Isak nimankan. Ugu dambeyntiina waa qaateen, tijaabadiisuu maraya. Warka ku aada marka Isak waa war rasmiya oo Liverpool in ay ninkan ula heshiisay, saacadaha heshiiskiisa dhiman oo tijaabada caafimaad uu mari lahaa keliya. Marka Liverpool seasonkan aad bay u qarash gelisay suuqa. Weligaba Liverpool waxaan ku aqaanay mataqaanaa sixiyo shub ah bay doonataa, halka dadka qaar sixiyo normaal oo dhexdhexaad iska doontaan. Bal fiir Arsenal kooshal u ciyaaray, Madueke muxuu yahay? Ya fiir waxaa nooca haye, waa tii Guardiola suuqa January ku waalanayo, waa iska soo aruursanayay ilmo difaac ah oo aan weli maskaxdooda fadhin, qaarna amaha ku diray, qaarna waa kaa shalay ciyaarayay. Ya war waxaa ka ron waxaanu Manchester waa ka suuq maa ku yar bilnay suuqa ku bixisaa. Nimanka la yidhaahdo Chelsea maxaa hadda unbay caqliyeysanayaan, laakiin Liverpool suuqa la tagaa, waa la baxaa, hal saxiix oo fadhiya, hal saxiix oo laga fikiray baa la keenayaa. Saas bay kooxdan kusoo dhismatay. Beriga hore saasay wax xumaayeen, laakiin markii Klopp uu yimaaday waa la baxay Alisson, waa la baxay Mo, waa la baxay Mane, waa la baxay kan, ilaa sidii aa weli socoto hawshaa weli socoto.
Liverpool waa sii dhammaanayaan dadkoodii, laakiin haddana mid kaloo weyn baa soo gelaya. War intaad ciyaaryahan soo gadan lahayd oo laleeyahay wuxuu u baahan yahay inuu kooxda la qabsado, uu la yidhaahdo wuxuu u baahan yahay chance in la siiyo, waa seasonkiisa ugu horey, waxaa ka fiican ciyaaryahan hore ka imaanaya jawaalkiisa falanaya. Isakna waa sida kaas oo kale. Bal fiir isaga siixadeeda la sameeyey, waa sixiyo fadhiya. Frimpong nin khatar weeyaan, Ekitike waa nin halis badan. Okay, ninka la yidhaahdo Wirtz, inkastoo weli jaanta aanu qaadin, waa nin halis badan. Canugaana sanadka soo dhaaf wuu cadarinaya, dambe bidix ka ciyaarayay. Marka waxa weeyaan saacad waxay u tahay cabsiya Premier League iyo Yurub guud ahaan. Micnaha reer Premier League waxa weeyaan Premier League ha iska tiiriyaan baa leeyahay runtii, walow Premier iska naclaabuu yahay oo iyadoo Liverpool saan dhan isku dhistay waa laga yaabaa in laga hoos bixiyo oy maradu ka dhacdo, waa laga yaabaa, waa un laga yaabaa midaas. Laakiin siday u badan tahay waa inay diyaar garoobaan kooxaha Champions League ciyaara, xoog weynta Madrid iyo Barcelona iyo kuwa ka ready ha noqdaan. Sidoo kale waa inay ready noqdaan kooxaha Premier League. Waxaa la galay waqti Liverpool cabsi cabsi ay tahay runtii oo waxba laga qaban karin. Van Dijk ugu dambeyntii wuxuu helay Isaaqi dhibi jiray, mar walbuu ka hor imaado qalbiguu jibin jiray, wuu ka yaabsan jiray. Laakiin iminku waxaad arkaysaa difaaca ugu fiican Premier League iyo weerarka ugu fiican Premier League ayaa Liverpool isugu tegaya. Marka waa ka Mo iyo Maxamed Salah, waa Mo Salah iyo Isak baad arki doontaan oo bilaabaya sanadaha soo socda. Maxamed 2 sano Liverpool jooga, sanadkan ku jirto bilaabaya wada ciyaaridooda. Waxaad Liverpool kusoo arki jirtay weerarkii Sas Suarez iyo Sturridge sidaas kula qabsadeen. Waxaad soo aragtay weerarkii Mane, Salah iyo Firmino. Iminku waxaad arkaysaa weerarka maanta ya oo Isak iyo ay wadajir ku noqonayaan iyo ninka kan ee la yihahdo Mo Salah. Marka katanadii ninkan lagu xirxiray ugu dambeyntii waa soo bira goostay Isak oo waa Liverpoolobay. Marka waxaa laga yaabaa inaad isleedahay, Maxamedow, wiil warkan wax maa ka dhidhimano, waa lagu kala tegay. Kan asoo xataa heshiisa lala gaaray la dhahin baba anaan shakinaybe. Markaan arkay Newcastle oo isdhidhiibayso, cayaaryahanna raadsanayso, inay istabashaysanaysa ma arkay, isfurdaaminayaan oo wax sii raadsanaya ma arkay. Laakiin mar wadii warka soo gaaray meeshan ama Allaha Isaaq tijaabada caafimaad buu ku dhacayo, sidii maalin ciyaaryahan Milan tagay oo jilibka lagu arkay dhaawac Boniface ya kaas iska laaba la yidhi mooyaane, hadda waa isku soo dhamaatay. Waxa weeyaan wax mucjise lama sugo meeshan. Ninkan waa ahaaday gambarkiina waa khasaaray ayaantan. Nimanku ish iskama dhigi kartaan oo horyaalka xilli dambe habeen kasta gool dhalinaya. Xalay ugu dambeysana xilli dambey baxsadeen, isbuucyada lasoo dhaaf xilli bay baxsanayeen oo masuuqiiba haddana laydinka baxsanaya. Warnigo gambar meesha kuma haysaan, isdhiiba berin iska fasha. Sanadkan Liverpool wax lagama qaban karaye. 62 gool ayuu soo siiyey Newcastle, 11 buu usoo caawiyey 109 ciyaarood. Liverpool iyo Newcastle marka way ka heshiiyeen. Macnaha mar waxaa jira maray ciyaaryahanka iyo kooxda heshiiyaan oo rabta, markaas waxaa leeyahay hal dhinac heshiiska ka dhacay. Waxaa kaloo kasii muhiimsan inay heshiiyaan markay ciyaaryahanka kooxda soo heshiiyaan in labada koox heshiiyaan. Hadda waa meeshii la joogaa oo Liverpool iyo Newcastle cawdi waxay ku heshiiyeen record British ah. Isak oo wiil reer Eritreana wuxuu noqday taariikhda Premier League ninkii ugu qaalisanaa buu noqdayo. Arbuumada dhaqda jaarkiibaa saas loo gadanayaa, maanana buumada dhaqda misna jibaalkiin waad fallataan ya isku daya waka. Marka Isak arrinkiisu gacanta saas u wareegay. Hadda Liverpool markaan ku leeyahay wax kale weeyaan. Maxamed oo si kala soo gool intuu qaaday ninkii ku sii oo si kala soo dhaaf isna uu cadareynaya kusii xigay oo si kala soo dhaaf dhaliyay 27 gool, lix caawiyey. Ya bal fiiri, Maxamed Saalax goolashiisa ayaaba Liverpool garansi ugu dhigaysa Premier League inay qaado 20-ka goola. Bal ka war 20 gool dhaliyo kala soo galay kooxde waaya waa amar. Marka waa kasaakay meel kasta marka Liverpool lagu qorayo waxa weeyaan an heshiiskan iga dhamaado. Dhowr heshiis baa laga yaabaa inay xayiraan caawa. Anigu ma rabo niman yahow caawa 6 sac sanadkii season kasta waa arkay deadline dayga waa idhibaa. Xilli dambaa 7 sac sak dhexeyaan oo orodnaa iyo 8 sac sak dhexe. Ya baashi maanta caawa in laga bobsiyaan jeclaan lahaa. Ninkii ugu weyn horta waa la qaatay. Qaar marka waxaa jiri karo aan dhihi karo waar waa laga tegayaa. Ya kuwa waaweynna way jiraan runtii barnaamijka ugu sheegayo ay tahay inay iga dhamaadaan maanta si mataqaana caawa goor raba 6 sac warkeena jog aan kusoo siisan insha Allah, kadibna ka seexano oo suuqanba wax loogu dhafraba aanu jirin yaan rajeynaya runtii. Marka taasu waa taa. Marka Isak waa Liverpool runtii. Deadline dayga marka maanta waxaa insha lagu hayaa ninka la yihahdo Jackson oo la London ku laabo. Waan ku gaaraya warkiisa. Waxaa la yihi laaban buuq lama rabe. Ya Isak oo Liverpooloobay. Ninka la yihahdo Mainoo waxaa la yihi maya, dhaawacaana galay, ma bixiis Mainoo. Baryaha Man United way istaagsaneed go-aankeeda, asna wuxuu rabay inuu kooxda ka baxo, waa laga diiday. Ninkan kale weeyaan Guehi arrinkiisa. Guehi arrinkiisa waxa weeyaan waxaa saacad ugu dambe uu dhaliyay gool. Weliba markii ciyaarta dhamaatay waxaa socday wadahadallo hoose baa socday, wadahadallo oo u dhexeeyay Crystal Palace iyo Guehi, waana war serious ah oo ninka arrinkiisa lagu dhameynayo, lagu uu ku push garanayo kubirida kooxda Liverpool. Saacad ugu dambe macalinka Crystal Palace baa hadlay. Waxa uu yidhi annaga waanu ku heshiinay Waan isku raacnay inaan Guehi iibino, laakiin buu yidhi waa inaan helnaa bedel dhab, bedel fiican, saasuu yidhi. Marka Isak arrintiisu waa dhamaatay, arrinka wax ka taagan waa Guehi. Guehina way sheegeen inay ku heshiiyeen inay fasaxayaan, macalinka shirka jiraad ka sheegay, balse wuxuu yidhi waa inaan bedel dhab fiican helnaa. Midda kale waxaan ka rabnaa yiri Oliver Glasner oo ninka kooxdan tababaro, wuxuu yidhi Crystal Palace warkoodu wuu cad yahay, kabtankeena ma iibin doono haddii aan bedel fiican weyno. Asaguna midaas wuu naga aqbalaa, la fahmaa. Marka nimanku saasay leeyihin. Marka waxa hadaad wax bushgaraynaysiin, cid wax ugeynaysiin reer Liverpool oo ku ducaysta inay kuwana ay kan qaataan oo ciyaaryahan fiican helaan dabeed midig ya may difaac inay helaan, si idinkana ad u qaadataan ninkan Guehi la yidhaahdo. Marka Guehi isna difaaca Van Dijk kula biiraya iyo Ibrahim ya wayay hadda Van Dijk inkaar lagu kari la-yahay, haddana Guehi ma haddana ya Maxamed Saalax iyo hadda fiiriya, mucaaradka sanad kasta waxay rajiyaan inuu Maxamed Saalax jabo, sidoo kale uu ka jabo Van Dijk, si Liverpool u baaba'do. Waxay leeyihin annaga waa burburnaa, nimankan Van Dijk ha ka dhaawacma yidhahdaan oo Maxamed Saalax. Marka hadda maxay tarayeen kaartiina? Still Guehi kusoo galaa meeshii, Van Dijk il ku riday, micnaha Guehi kusoo galaa, Maxameda taabanay, Isaaq hawsha qabsanaya, waa ninkii Newcastle dusha ku jiidayay. Marka waxay yidhahdeen anaga ma diidan inaan ninka fasaxno, waa inaan bedelkiisa helnaa. Taasna waa taa. Marka maalin weyn wayaan Liverpool qusul garir ay ku jiraan, isbuuc bay u tahay. Arsenal ay garaaceen oo mataqaana horyaalkay hogaaminayaan, weliba laba ciyaaryahan culus ay qaadanayaan. Ay war Liverpool isbuuc bay ku jirtaa. Taa waa taa. Ciyaarta markay dhamaatay xalay wuxuu lahaa mataqaana tababara Liverpool ma diidi doono yuri fursad haddaan suuqa ka helna ciyaaryahan inaan isku xoojino, waana kaa isku xoojinayaan. Waraa ninkan yuulka kubadda cagta Ingiriiska waa qabsaday ee aamin walaal. Pep Guardiola burhaantiisa ninkaana burburiyey, ninkan yuulka ah iyo kooxdan ayaa kubadda cagta Ingiriiska halis ugu jirtaa inay maamulaan. Marka taasu waa taa. Waxa weeyaan xulalku marka Liverpool waxay aadeen iyagoo dhararaya, dhahaya oh Isaaq kulanka soo socda fiirsanayna akhay, xulka maxaa loo aaday camal ya weliga ciyaarta kooxda dharari jirta. Marka ciyaaryahan kooxda kooxda u saaran tahay oo ay maalmaheed fiican ku jirto waa loo dhararaa mugta ciyaarteeda. Liverpool maanta cid ka dharar badan ma laha inay dhararayso leedahay oh ya akhay ma la iska soo laabto ciyaaraha xulalka ya aan fiirsana Isaaq iyo Maxamed Saalax iyo ya waa Ilaahay amarkiyo. Taa waa taa. Kolley waxa weeyaan Arsenal bay garaaceen. Arsenal waxa waxay la yimaadeen saacad ugu dambeeyey suuqooda. Horta waxaan arkayay Arsenal aan ku daro intaan sheekadeeda kala gulogelin, waxa weeyaan already London buu joogaa ciyaaryahanka Leverkusen kaga yimaada difaaca kooxda Arsenal. Waxa weeyaan tijaabadiisi caafimaad buu dhamaysanayaa maanta. Halkaas nin baa Arsenal suuqa ay ka dooneysay, London buu joogaa Arsenal. Marka waxa weeyaan Arsenal ha ku duceystaan in dhaawacaan ku socdo ay uu ka yaraado, haddii kale fucud dhaawaca ka reebaya sidii sanadkii lasoo dhaafayba. Midda kale Arsenal waxay keeneen mamarsiyo weyn, waxay yidhahdeen war kubaddu ayaanuba ka ciyaari karin abaari Arsenal kubaddan Puma ay ku kacsan tahay oo shirkadan Puma maxaa idinku karay. Sanad dhexdaasna Arteta ayaa cambaareynaya ciyaartii Newcastle guuldarrada kasoo gaartay Carabao Cup-ka in kubaddan Puma ay fahmi laayihiin. Premier League-na ogow markii ugu horeysay muddo 20 sano oo kubadda Nike lagu ciyaarayay sanadkan wuxuu go'aansaday inuu ku ciyaaro kubadda Puma. Marka Arsenal ay ka shaqaysan laayihiin Premier League iyo shirkadan bay ka yaabeen, waxay war Arsenal adiga maxaa sagaashanka noogu karan tahay leeyihiin runtii. Hadda goolhayo wuxuu leeyahay Wilson shal laga dhaliyay lagama dhalinayn buu leeyahay haddii kubadda Nike lagu ciyaari lahaa, ilaan kubaddan la qabsi u baahan tahay, inaan hadda la qabsano ayay u baahan tahay. Szoboszlai wuxuu yidhi waa ogaa wuri ninka inuu boodayo, laakiin kubadda ayaan ku xawaaray, yuri shoot baan u geliyey, intuu soo booday waxaan rabay kubadda inay speed ku agmarta aan rabay wuri, macnaha wayna ku agmartay. Falanqeesh waxay lahaayeen meeshu kubaddu markii uu la tuurayay uu ka istaagay goolhayuu asoo iska yara gaaban ayuu haddana kubaddu meeshii dhexda centerka ka istaagi lahaa geesuu ka istaagay, intuu soo ordaayaba kubaddii ninkan wuxuu yidhi anigu xoog ayaan u gami wuri macnaha oo waxaan rabay wuri inaan shoot xoog badan aan dhaafiyo ninka ka Arsenal kubad bay ka dacwootaa. Haddana kubaddii shal laga dhalinayay waxay yidhahdeen banoonigan baan waa la qabsan lahaan goolhayuu ku leeyahay runtii. Waana tusa Arteta ka cabaadi jirayo arkadhimayo sida isu dhaamee warniyo yaa ware Arsenal waxaan ka yaabay halkii warniyo markii City lagaa jiifiyeyna oo ku dhibi jirtay Liverpool Ilaahay kugu soo suray, haddana meel kale kaaga keenay. Marna waa ka ciyaaryahan ha ku darsato oo ciyaaryahan shuble ha kugu sii qaadato. Yaa Liverpool waxay arkaysaa City inaanu soo laabanayn ay jiifatay. Dad waxaa jira hadday dhankaxaan se u dhankaxan ay tahay wana u badan tahay City inaynu mar dambe dib uga maamuli doonin kubadda cagta Ingiriiska. Marka waxay arkayaan Arsenal inay si u dhoohan tahay. Ya Liverpool waxay leedahay anaa iska daldalanaya. Marka waa ka arrinta kale ee kala iibsigu maanta indhaha lagu hayo waa Man City. PSG waxay filayaan Donnarumma inuu ku biiri doono intaan kala iibsigu xirmin habeenka Manchester City oo sababtoo ah Ederson iyo way heshiiyeen kooxda Fenerbahce. Marka maantana waa maalin City uu soo geli doono goolhaye weyn Gianluca Donnarumma. Ya marka waxa weeyaan Cityna maanta ninkaas ayaa la filayaa oo ah ninka la yihahdo Donnarumma. Warkiisu alloa ma ahan, waa warar serious ah in PSG ay og tahay in Donnarumma maanta uu dhankan qaban doono, maadaama City goolhayeeda uu ka baxay. Marka maalin Donnarumma uu City imaan doono weeyaan, goolhayaha weyn ee Italy. City saddexda ciyaar soo aadan waa United, Napoli iyo Arsenal. Marka waa ka daro dibi dhilo. Xaaladda City maanta ay ku jirtana waa xaalad looga cabsado. Waan sababta aan ku dhahay sac ugu dambeeyay Man City ilaa ma ahan season kale oo raaxaysanaysan ay tahay. Ferry Rodri ayaa 11 bilood kadib Man City Premier League shalay safkooda ugu soo bilowday. 11 bilood u maqnaa kadib waa yimaaday, wuxuu arkay Man City oo Man City aan ahayn. Wuxuu yiri daacaddii ciyaarta markay dhacdo, wuxuu yiri mataqaanaa tan Man City aan aqaani maan yiri macnaha. Kadib hadalkiisa wuxuu yiri mataqaanaa, wuxuu yiri midda kale ana pressure ay saaran, yiri Messi maan yiri macnaha. Ninka saasay ka maraysaa. Wuxuu yiri aniga Messi ma ihi, mana ihi nin markuu kooxda kusoo laabto horey kooxda ka dhigi kara mid ku guulaysata. Ilaan dad badan waxay leeyihiin Rodri hadduu soo laabto, waatan shalay soo qoray ku dhahay Rodri yaa sheegay Man City, Rodri yaala xataa ma toosin karaan. Asagu wuu hadlay, wuxuu yiri anigu Messi ma ihi, midda kale intaan iska soo laabto kooxda fit kama dhigi karo already ba oo inay ciyaaruhu guulaysto kama dhigi karo. Kubadda cagtu waa yacni dad wadajir u ciyaara. Markaan waagii hore badinaynay haddaan saaxiibadii u baahnaa wuri macnaha meeshii ma Rodri markaad soo laabat 11 bilood kadib meeshii dad dhambala ma joogaan, jabhadaa joogto. Rodri wuxuu yiri Messi mi haddaad ani leedihiin Rodri soo laabtay maan badino, ani kaliya ma badin karo macnaha. Beriga hore waa lee kaalmeyn jiray, meeshaan kaalmo kama arki wuri macnaha. Maalin kasta khaladaad caruureed baan ku kacinaa wuri macnaha oo gool laga dhalinayaa. Marka waxa weeyaan Man City khuus bay taagan tahay. Rodrina waxa weeyaan waa isdhiibay, wuxuu taagan yahay aniga keligii kooxda wax uma qaban karo, han iga filin ay dhihin Rodri soo laabtay, ani keligii kooxdan wax uma keeni karo. Marka Man City maanta inuu Donnarumma ay qaadanayaan, taas waa taa. United baa ku soo hartay. Real Betis Antony ayaa ku biiraya maanta. Maalin heshiiskan dib u dhacay, ugu dambeyntii habeenka si rasmi ayuu ninka ugu biiri doonaa. Weliba United saacad ugu waxaa ka bixi doona ninka la yihahdo Jadon Sancho. Waan arki doonaa Dylan Leyga haddii uu ku biiri doono kooxda Aston Villa oo runtii aad u weerarsan. Ya Aston Villa Man United way fahantay ka horan Rashford kaga qaateen. Caawa marka waxaa la eegayaa in Jadon uu maro dhankan Aston Villa. Haddaysan dhicinna suuqa hadduu caawa ku xirmo Sancho wuxuu iska raadsan doonaa koox aan Yurub ahayn, meelahan kaleu iska qaban doonaa, ilaa suuqa Yurub caawa ayuu ku egyahay. Dhinaca kale Emi Martinez waxaa la filaya inuu caawa noqon doono ciyaaryahan Manchester United ilaa iyo galabta iyo maanta suuqa maanta ugu dambeysa. Man United inkastoo goolhayo kale indhaha ku hayaan, haddii goolhayaas ay waayaan in Martinez la heshiiyeen oo ay qaadanayaan dib, marka wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Man United ah sida u badan tahay. Wuxuuna ciyaaryahanka u sheegay Aston Villa inuu rabay ku biirida kooxda Red Devils. Wuxuu yidhi aniga waxaan rabaa wuri inaan Manchester United ku biira maan rabaa wuri macnaha. Marka ninkaas waa nin la filayo maanta inuu halkaa maro. Martin goolhayo fiican oo shidan weeyaan runtii, waana bitilow laga yaabo Messi waayihiisa ayuu ninkaas yacni kiciyey oo koob la-aan iska haysatay. Marka waayihiini inaad gashaan baa laga yaabaa guulaho, inkastoo ninku age iska yahay, laakiin labadoo sano waa ku moodi kartaan. Marka taas waa taa. Marka waa maalin indhaha lagu hayo Man United inay qaadato ninka kaa ee la yihahdo Martinez. Dhinaca kale saacad ugu dambeeyay Talyaaniga waxaa ka degay ninka la yihahdo Rasmus Højlund oo Napoli ku beeraya. Sidoo kale Talyaaniga saacad ugu dambeeyay waxaa ka degay Jamie Vardy oo Cremonese ku beeraya. Cremonese Talyaaniga saacad ugu dambeeyay ciyaaryahanno baa loo qaatay. Sidoo kale waxaa burburay heshiiskii Kolo Muani uu ugu beeri lahaa Juventus. Hadda Juventus waxay qaadanayaan ninka la yihahdo Openda. Already ba saacadaha soo aadan wuxuu ka degayaa Turin, tijaabada caafimaad buuna marayaa. Marka Kolo Muani Spurs baa laga yaabaa inay fiirfiiriso xaalkiisa. Marka heshiiskiisu waxa weeyaan ciyaaryahanka markasta Juventus wuu rabay ee labada kooxood baa heshii waayey. Taasna waa taa. Waxyaabaha kale maanta indhaha lagu hayo waxaa kamid ah arrinta Chelsea. Ninka Jackson la yidhaahdo heshiiskiisa 100% waa burburay, inkastoo ciyaaryahanku leeyahay anigu Jarmal kama soo tegayo. Bayern Munich waxay ku wargelin ciyaaryahanka inuu laabto. Adiga wakiilkaada laabta la aniga dagaal ma geli karno, casrigaana la maraya kubadda cagta, waxaan weeyaan xiriir baa dadka naga dhexeeya, dagaal ibtilahna gelin, laabta la macnaha. Marka waxay u badan tahay Jackson inuu Chelsea joogi doono. Xataa xilli saacad ugu dambeeyay ninka la yidhaahdo Marc Guiu ay dib ugu wacdeen oo Sunderland ay ka soo ceshteen. Chelsea fuli waade. Waxaa la ninkan Delabas 5 ilaa 6 bilood maqnaana, ja labana soo laaban rabo. Jacksonkan waa la soo celin rabaa, waa arki doonaa haddii caawa xal loo helo. Sidoo kale waxaa hubaalaba in la soo celiyey ninka la yihahdo Guiu. Saacad ugu dambe heshiis baa lala gaaray Sunderland ninka soo celiyo. Marka Chelsea wax ka fulisa ma laha. Dadka qaarna 2 bil 3 bilood dadka qofka maqnaanaya ay isku dayeen inay isjacburiyaan. Marka taas waa taa. Waxay rabeen ciyaaryahanka u ciyaar Lisbon inay qaataan oo weeryahana waa Harder, kaasna waa lagu garaacay Chelsea, Leipzig xaggeeda ayuu maray. Saacad ugu dambe Chelsea waxaa soo galay sidoo kale ninka la yihahdo Julio Enciso, wuxuuna ku biray Chelsea walaalahood kooxda kubadda cagta Strasbourg. Xagaga dambe ayuu Blue imaanayayo. Marka waa nin halistiisu badan tahayo. Taas waa taa. Arrinta Barcelona, wuxuu tababaru ka hadlay in caawa Chelsea ku biiri doono ninka la yihahdo Fermin. Wuxuu yidhi aniga arrinta kama hadlayo, waan arki doonaa waxa dhaca hadduu joogi haddii kaleba.
Marka wax weeyaan, Fermin xalay bedel buu kusoo galay ciyaar Barcelona, mataqaana iswaashay, ayadaa iswaashay ciyaartan, way iska dili weysay. Garoon kharaabna waa la geeyey, kharjajeex ah, gool ay dhaliyeenna way ku dari waayeen. Haddana tababaru iswaalay sanad badan ninkan umugtay u toosay oo xilli dambe ciyaaran uu bedela oo kaag oo fiican bedela oo fiican u bedela. Xalay ii bedele ku jacburi Rashford ciyaar ar Barcelona markay koox jacburtaa waa kuu sheegi jiray. War ma 2025 Rashford aad soo qaadanaysiin? Ya no, Real Madrid waa sababta ay u adag tahay ciyaaryahan buluketi inuu iska galo oo zera ah. Ciyaaryahanada normalka Madrid ma aadaan, maba geli karaan be. Bes waxaa tegay nin Galacticos baa tegaya, waa koox Galacticos ah. Idinkana xal Rashford garoon soo gelinaysiin, garoon isba iska kharsha jeex ah oo dadkii xirfadlayaasha maskaxdooda dhambalnayd banooni ku jiidi la ah, waxaa soo gelisay nin jabhad ah oo Rashford ah. Marka xalay bedelkiisu waa xumaa ninka kaa. Marka wuxuu yidhi baraajo xalay wuu qalmi inaan galno, maxaa uma qalmi inaan ciyaartu badino. Mid kale wuxuu kuma farxsan bandhigii xalay, wuu yidhi tababaruhu ya kooxdan isla weyni ma taal buuri. Macnaha season kale soo dhaaf waxaan u ciyaarayna koox yacni mid ah, laakiin seasonkan ma arko hurmida taa, qof kasta gafuurku tagtaagaya uu leeyahay. Runtii goolhaye wuxuu yidhi asa xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey. Markaad aragto yidhi goolhaye la siinayo xidig ugu fiican ciyaarta, maxaa yeelay umaanu qalmiru inaan ciyaarta badino, macnaha ciyaaryahanada kale maanu samayn bandhig ugu fiicnaa uu ninka kaa leeyahay. Runtii Lamine horyaalka cusub laba uu dhaliyay ayuu laba caawiyey, lix gool ayuu kulug leeyahay ciyaarihii ugu dambeeyey, may sagaal gool ayuu kulug leeyahay lixdii ugu dambeeyey ciyaar Barcelona. Waliba xalay Barcelona fiiri, Rayo Vallecano lix shoot oo target bay samaysay iyo saddex bay sameeyeen. Habeen Barca u qalantay maanu hayn inay ciyaarta guuleystaan. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Lamine, waan soo nasan doonaa, waanu soo laaban doonaa inagoo xoogan buu lahaayo. Taasna waa taa nimankii xalay Barcelona waraawo ku kacsanayo. Waa ka ninkii Messi aan xalay koobka waa laga qaaday 3-0. Messi wuxuu sugayay koobkiisa afartadaad inuu ku guuleysto, ninka ugu hodansan koobka weeyaan Kamaldaariga, laakiin waxaa la yidhi maya, xalay saddex gool baa la geeyey. Odayaashu marka marada ka dhacaysa isbuuc Ronaldo laga qaaday 23 Agosto koobka, 31 Agostana nimankan laga qaaday koobka weeyaan runtii Messi tiimkiiso. Taasu waa taa xilli ninka la yiraahdo Lionel mar ay chance uu soo maray xal uu khasaariyey. Dhinaca kale Inter laba gool iyo gool guuldara ayna xalay soo gaartay. Waaryahay waxay ahayd maalin xun bay u ahayd banooniga shalay ya. Taasna waa tahay xilli AC Milan Rabiot ay gacanta ku dhigeen saacadaha soo tijaabada marayo, xilli sidoo kalena ay Gomeska Juma Liverpool u ciyaara isbitaalleygana ay doondoonayaan. Warkaas maa training ka bixi kara isbitaaleyga ah ya. Waa asxaabtahay wixii kusoo kordha ciyaaruhu waan arki doonaa. Kolley arrinta Liverpool ku aadan ee Isak haddaad hunguri aad kugu jiraad is leedahay ma jirto, waa Liverpool ba Isak Guehi un baa dhiman. Guehina waxay yidhahdeen Crystal Palace haddaan bedelkiisa helno waan siinaynaa. Heshiis indhaha lagu waxaa kamid ah Donnarumma oo City ku beeraya, United oo qaadan karta Dibu Martinez, ciyaaryahana ka baxaya, Arsenal difaaci tijaabo maraya waaba joogaaba ya. Waa heshiisyada ugu weyn. Marka suuqan dhanba caawa laguma dhafri doono, ninkii ugu weynaa waa laga qaatay. Haddii maanta saacadaha soo aadan la fududeeyo Donnarumma oo goolhayo weyna, haddii la fududeeyo United goolhayaheeda, haddii Chelsea waxeeda ay fududeysato ya wax badan Chelsea mu manay mid baa jaacafad marayay oo ay kasoo qaateen Brighton. Sidoo kale Guehi soo laabanaya, Jackson qudhiis inuu soo laabtaa la filaya, wax badan lama filayo. Fermin hadduu iska sii joogo wax badan ma jiraan. Waa asxaabta, nabadgelyo.